Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo aynu maanta ku eegi doonno female disappointed, waa haweenka niyad jaba ee markaas xaaladaas iyo arrintaasu ay ku dhacdo. Haddaba waxaynu isxasuusinaynaa, ma og tahay dhegayst ama qofka fursad u helo inuu kiliibkeennan maqlo ama dhegaysto, inay haweenku ay u nugal yihiin saddex arrimood: sadnesska iyo murugada, disappointed niyad jabinta marka ay niyad jabaan ama la niyad jabiyo, iyo inay xaaladaha stresska iyo isku buuqa ay aada ugu nugul yihiin. Arrintan marka loo eego si scientific ah, psychological marka loo eego, waxaa la ogaaday ee research iyo daraasad laga sameeyey inay haweenku aada ugu nugul yihiin niyad jabka, isku buuqa, isla markaas sidoo kale ay u nugul yihiin murugada iyo tiiraanyada iyo ciilka. Arrintan ayaa waxaa lala related lagaga dhigayaa ama lala xidhiidhinayaa inay dhinaca maskaxdooda qaabka ay u samaysan tahay inay noqoto markiiba inay ku badan yihiin hormoonada maskaxda laga soo daayo ee dhinaca emotionka ka jawaaba, yacnii shucuurta iyo moodka iyo xaaladda ku hareeraysan aynu mar kasta galno. Maskaxdeennu waxay soo daysaa dareere, hormoonno ayay soo daysaa. Dareerahaasoo ka jawaaba qaarkood inay stabilizer inagu sameeyaan oo ina dejiyaan, qaarna inay ina cariyaan, qaarna inay markaa inagu abuuraan xaalad kale. Haddaba inta badan hormoonada ka jawa marka ay emotion noqdaan ee ama la niyad jabiyo ama ay cadhoodaan ama ay murugo gasho, in markaas ay aada loo soo daayo, qanjidhadu ay dheecaano badan soo daayaan oo xakamayntooda iyo kantaroolkoodu uu markaa meesha ka baxo ama ay ku yaraato. Haddaynu example u soo qaadanno, waxaad dareemi kartaa marka qof inaga midi uu xijaabto ama geeriyoodo ama dhinaca loo badnaa uu tago, badi waxaad aragtaa haweenka oo markaa ooyaya ama ilmaynaya ama hadal ku hadlaaya. Waxaa dhici karta comparisonka la samaynaya dhinaca ragga, ninku isagoo walaalkii dhintay ama aabihii dhintay ayaa laga yaabaa qofkii markaa qof haweenahoo la jaara inay ka murugo badnaato oo ka oohin badnaato, oo laga yaabo qofkaa dhintay inaanu aabaheedba ahayn ama ehelkeedaba ahayn, laakiin ay isyaqaaneen. Halkaa tusaale ahaan ama exampleka waxaan u soo qaadanayaa inaan runtii idinku fahansiiyo sida qaabka ay haweenka maskaxdoodu u kala duwan tahay iyo ragga iyo hormoonada jidh ahaan loo soo kala daayo ayaa totally waxay kala yihiin variant ama kuwo kala duwan. Waxaana ku badan inta badan qanjidhada marka ay haweenaydu ay noqoto emotion soo daaya ee cariya ee ka qayb qaata inuu markaas shucuurteedu ay sii kacdo. Si kastaba ha noqotee, clipka waxaynu runtii ku soo afmeenaynaa in haweenku maadaama oo sidaa dareenkoodu uu markaa qalbigoodu uu qaabkaa u jilicsan yahay iyo markaa ay ka qayb qaadanayso qaabka hormoonada maskaxda laga soo daynayo, in aada looga ilaaliyo ama taxadaraadkeeda la yeesho niyad jabinta, disappointed in lagu abuuro. In murugadu hadday timaado way imanaysaa, qof kastana waa ku dhacaysaa, laakiin lala ogaado oo xaaladooda lala socdo oo aan lala yaabin inay waxani wax dabeeciya oo nature ay yihiin. Arrinta kale sidoo kale isku buuqa iyo frustrationka haweenaydu inay iska yarayso, stresska inay iska yarayso oo markaa shucuurteeda ay dejiso ayaa iyadana u muhima, inaan laguna abuurin wax markaa warwargelinaya oo walbahaar ku abuurayaana waa mid iyaduna runtii miisaankeeda iyo muggeeda leh waynu xasuusinayna bulshadeenna. Waxaan aada ugu rajo weynahay guud ahaanba ragga Soomaaliyeed inay yihiin kuwo daryeelkooda iyo xanaanaynta iyo ilaalinta haweenka dhug weyn u leh, siday diinteennu inoo sheegtay ee rasuulkeennu inagu adkeeyey ee cilmiga maadiga iyo ka diinigaahiba si fiican runtii inooga tusaalaynayo in loo naxariisto, il gaara lagu eego, la xanaaneeyo ayaa runtii muhiima. Intaasaanu idinku dhaafaynaa ee la sii wadaago, u sii share gareeya guud ahaan bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenana inay qayb ka noqdaan. Wakhti fiican baanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.